Waxaan ugu horreyn jeclaan lahaa oo runtii sanad walba abaalmarin baa la sameeyaa shaqaale ah, laakiin sanadka waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan agaasimo waaxidyada iyo ku-xigeenadoodaba. Shaqo culus baad haysaan. Iminkaan isweydiinayni talo maxaa iyaga loo abaalmarin waayey maruun. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa haddaan u hadlo caawa agaasimo waaxidyada, iyagana sanadka dambe tan laga soo saari doono. Runtii dadaal dheer baynu soo sameynay. Waxaad moodaa wasaaradda maaliyaddu inay ku jirto marathon aanan la dhammaanaynin. Dakhli baan ina ka sugayaa, tiirka qarankaynu nahay. Shaqadiinu waa shaqada ugu muhiimsan baan anigu arka haddaan ahay wasiir ku-xigeenka maaliyadda aynu qaranka u hayno. La-aanteen waxaan u malaynaya wax badan baa istaagaya, taasina culays badan bay ninkani saaraysaa. Waxaa isla xisaabtanku sanadba sanad kasi dambe wuu sii kordhayaa. Taasi maxay keenaysaa? Inaan la kala dheeraynayo. Isla xisaabtankaasi dadkii buu kala saarayaa, dadkii shaqada ku habboonaa, shaqada ka soo baxayay baa muuqanaya, dadkii u baahnayna dadaalaana way soo baxayaan. Waxaynu samaynaa timekaynu ilaalinaa, xilliga shaqada la joogaynu ilaalinaa. Waxaan rajaynayaa inaan taa sanad walba sanad kasii dambeeya aynu kasii fiicnaanayno. Aniga shakhsiyan gaar ahaan farxad bay tahay in tirada dumarka la abaal mariyey ay sanadkan kasoo kordhay, ay sanad walba kasii kordhi doono. Markaa dumarka wasqiya runtii wasiirka iyo agaasimaha way yidhaahdaa markastaan shir joogno inay dumarku ku yaryihiin shirka, laakiin idhaahda waxaa ka muhiimsan ficilka. Marka waxaan rajaynayaa hablaha dadaalay la abaal mariyey inay safka hore iyagana soo fadhiisiya sanadka dambe, aynu wasaarad ahaan u noqono hormuud oo wax ka bedelno. Waan u hambalyeynayaa shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarinayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambena shaqaalaha kugu xiga inuu dadaal muujin doono. Farxad bay mar labaad aanuna inoo tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu shaqada shaqo kasi badan aynu qaban doono sanadkana sugaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.